Haddaan laysmakeekiyin mucjisadan cagaha yari, mar la arag inuu yahay mudanaha garoomada, maamulaha ciyaaraha, muran baan ka taagnayn. Madowga iyo caddaankuba mar horeyba tuureen Messi cimaamadiisii. Cisaam Shuwaali muxuu yidhi? Biluqati alghinaa anta mawaal, wa biluqati alshicr anta alghaafiya, wa biluqati alustaad, wa biluqati almucallim anta ustaad, wa biluqati asiyaasa anta luqm qaabil lilinfijaar, buu odhanayaa. Marka la joogo luqadda ama afka heesaha, waxaa tahay laxanka. Marka la joogo shicirka ama gabayada, waxaa tahay qaafiyadda ama xaraf raaca. Marka la joogo, buu leeyahay, luqadda macalinimada, waxaa tahay bare, ustaad halka ugu sarreysa. Marka la joogo, buu leeyahay, luqadda siyaasadda, waxaa tahay bam xilli kasta qarxi kara. Lionel Andres Messi ma koobi karno wixii ay ka yidhaahdeen dhammaan mucaliqiinta iyo commentatorada adduunku. Jas wuxuu kusoo koobayaa masiirada ciyaartooy kale oo badan haddii lasoo garab dhigo. Habeenkii xalay ahaa gamekii Ingiriiska uu la dheelay, Lionel Andres Messi laba assist, laba caawin uu sameeyey, iyadoo qarankiisa gool lagu leeyay, semifinal la marayo, qaran markaa Ingiriiska oo kale ah oo dhan walba marka ciyaartooy la eego Ingiriiska uga dhisan Argentine. Laakiin maxaa la isdheeriyey? Lionel Andres Messi baa la isdheeriyey. Qarnigii kasta ciyaartooy mucjise ah baa soo baxa. Haddii qarniyadii hore ay nasiib u yeesheen Pele iyo Maradona inay soo daawadaan dadkaasi, qarnigeenna mucjisadiisu waa Lionel Andres Messi. Qarnigan anta fi xadrati Lionel Messi, waxaad joogtaa xilligii Lionel Messi. Andres Messi weliba haddaad dib ugu noqoto taariikhda, wuxuu noqon laaba malaa dinosaurskii xilligaas, laakiin kasoo baxsaday oo xilligan yimi. Lionel Andres Messi ma leega ciyaalkan uu ku dhex jiro garoonka ama koobka adduunka, ma leega, wuu ka wen yahay xaqiiqatan. Inta keliya laysdheeriyey, haddaad individual u dhigto bartaa ciyaartooyda Argentina, yaa naadi weyn ka dheeloo jooga? Bal ii sheeg naadiyada waaweyn ee dunida ka ciyaara, bal ciyaartooy Argentiniyo jooga ii sheeg. Waa gebigooduba waa xaabo, waa Tagliafico, waa Otamendi beri hore laga guuray, waa malaa Romero loogu qaato daafacooda Tottenham jooga. Hadday noqoto ciyaartooyda dhexda ah, waa Paredes oo beri hore PSG ka maarantay, waa maxaan ku dhahdaayey, De Paul oo ka ciyaara Inter Miami. Waa haddaad gebigoodaba eegto ilaa weerarka nimanka jooga, Lautaro Inter jooga iyobaa loogu qaatay, Julian Alvarez markay magac noqoto oo jooga markaa naadiga Atletico Madrid, Mac Allister baa soo raaco Liverpool jooga. Macnihii marka la eego ciyaartooyda naadi Ingiriiska ka dheelaya, ciyaartooy naadi yar laga soo kaxeeyey uu iska yaryay. Kii xataa naadi yar jooga waa Anderson oo waxa Man City baa ka haysatay. Marka waxaad markay ciyaartooy noqoto, xaqiiqatan waxaa wanaagsan individually qaranka Ingiriiska, laakiin yaa la isdheeriyey? Waxaa la isdheeriyey mucjisadan oo haddaad xulka qaranka Soomaaliya kabtan loo xidho, aan aaminsanahay inuu koob adduun soo qaadaya ama uu ugu yaraan semifinal ama final uu geynayo. Lionel Andres Messi ayaa la isdheeriyey xaqiiqatan. Waa gamekii saddexaad ee uu ka qayb qaadanayo comebackta. Remontada saddex game oo xidhiidha sameeyeen. Waa gamekii Cape Verde, waa gamekii Masar, waa gamekan Ingiriiska, waa wada comeback weeyaan. Weliba gamemkii hore oo dhan malaa laba game unbay koobka adduunka 2-0 ku badiyeen. Gamemkii kaloo dhan wada saddex bay dhiibayeen qaranka Argentina. Lionel Messina qeybta ugu weyn uu ka qaadanayay, qeybta libaaxa uu ka qeyb qaadanayay Lionel Andres Messi. Gamekii xalay dhacay, dad badani waxay calanka saarteen qaranka Ingiriiska. Waa last ciyaartooydii kasoo horjeeday markaa Lionel Andres Messi, taageerayaashii kasoo horjeeday, wilaayadii ugu dambeysay ciday saarteen waxay ahayd markaa qaranka Ingiriiska. Ingiriiska se gool 0 ayuu gameka in badan ku xoogaa ku hogaaminayay ilaa daqiiqada dambe oo dhowr iyo 80 ahayd, laakiin meesha waxaa joogay Lionel Andres Messi. Waana xabeebtay macnihii Lionel Andres Messi gameka iska daa muuqaalkan aan duubaya, xataa markaan daawanayay, dhalinyartiina daawanaysay, saan u tacliiqinayay ayaan xabeebtay xilli oon u sheegayay oon mar walba lahaa gaabkaas lagama ammaan helo. Intuu ku dhex jira garoonkaas waxaa ku jira bam anytime qarxi kara.
Waa sidaa uu sheegay Cisaam Shuwaali, biluqati siyaasa anta luqm qaabil lilinfijaar buu odhanaya. Intuu gaabkaasi ku jiro garoonka, anytime buu qarxi karaa, anytime buu wax samayn karaa Lionel Andres Messi. Ama baas sixira ha dhiibo oo pre assist ha lahaado, ama assist ha lahaado, ama gool ha dhaliyo, ama foul mucjisa macnihii foul ha sameeyo khatara. Lionel Andres Messi intii uu gameka aan daawanayay, isagun baa laa ninkaa iska ilaaliyaan. Wuu yaqaanaa ayna yu'kal alkatif bay idhahdaan Carabtu, halka garabka hilibka laga cuno. Ninku markuu xariif yahay ayay ugu maahmahaan hilibka garabka halka laga cuno. Wuu yaqaanaa halkay kubadiisu ka soconayso. Markuu arkay lagu macnihii lagu soo tashado, lagu soo xisaabtamay, 18 boxka buu faruhu ka qaadaa, xaggaa dambu kasoo shiitamaa, xaggaasuu yidhaha socda dee aniga waa la ilaalinayaa ee pressureka anigaa lay saarayaa. Kuwa kale horta qaran ama naadi Lionel Messi ku jiro waxaa qaladaba ciyaartoy kale inuu pressure fulo, sababtoo ah gameka dhan waxa la iska ilaalinaya Lionel Andres Messi. Sidii baana dhacday, gameka dhan waxaa lagu urursanaa Messi. Hase yeeshee ciyaartoyda kale Argentine afar gool way dhalin karayeen. Pickford baa la dadaalay weliba, laakiin Ingiriisku intuu ciyaaray se goorma istaagtay ciyaartiisu? Ciyaartiisu waxay istaagtay Ingiriiska markuu goolka dhaliyay bes. Ingiriis dambe gool raadinaya, gool doonanaya, Ingiriis dambe macnihii hore u soconaya mar dambe lama arag. Ingiriisku waxaad moodaa inuu fasax galay sidii qaramada Africa. Malaha Afrikaankiibaa effect kusoo sameeyey, ta'siir oo kusoo macnihii soo raadeeyey. Markii ay goolka dhaliyeen way istaagtay kubadda Ingiriisku totally. Weliba waxaa ku raacda Thomas Tuchel inuu daafac kusoo guray lix daafac oo Reilly buu keenay, Konsa keenay, Bam buu keenay. Waa kii markii dambe meeshii wada daafac ka dhigay. Qaranka Spain, haddaad gamekii Faransiiska daawanayso, Spain iyagoo gool le daafac may gelin, iyadoo weliba ay ogyihiin Faransiisku inuu iyo weeraryahanada ugu khatarsan koobka adduunka uu wato, haddana daafac may gelin. Way dheeleen kubadda, waxay dhaheen naftu mar bay baxdaaye, waanu ciyaaraynaa. Dabeetana Ingiriiskii maxaa ku dhacay? Ingiriiskii waa la jebiyey, Ingiriiskii waa la jebiyey. Boqortooyadii Ingiriiska mar kale ayay Argentine kula dagaalantay, dagaal muddo ilaa 82dii soo macnihii soo socday, halkaasoo qaranka Ingiriisku, wadanka Ingiriisku uu ka qaaday jasiiradan Falkland la idhaahdo loo yaqaano oo ku taalla markaa dhankaas Argentina u dhowdahay. Iyagaa ka qaaday oo dagaal in badani kaga dhinteen markaa Argentiniyiinta ayay la galeen. Kadibna waa loo awood sheegtay de Ingiriis iyo Argentine markay joogto awoodda dalahaaneed waynu garanaynaa. Kadib 82gii markii jasiiraddii ay ka qaadeen, 86kii bay haddana isugu yimaadeen World Cupkii. Dabeetana waa ka World Cupkii ay kaga aarsatay Argentine. Gamekaa may dheelayn Argentine baa la yidhaha kubad ee waxay dheelaysay dagaalkii dhex maray 4 sano ka hor xilligaas markaa Argentina iyo Ingiriiska. Waa dabeetana jasiiradii bay u dagaalamayeen sida caadiga ah. Kadibna waa kii Maradona goolkii caanka ahayo la ydhaaba gool koob adduun la dheliyey, goolkii ugu quruxda badnaa weeyaan, waa kii ka dhaliyey. Markii dambena goolkii gacanta ahaa oo ay ilaa hadda ka qalbi jabsan yihiin qaranka Ingiriisku, oo xanuun badan ku reebay in gacan lagu reebay oo weliba cadaalad darro badan ay tirsadeen, way kaga aarsadeen. Haddana iyagoon muddo kulmin ayay 1998 kulmayaan. 12 sano kadib ayaa haddana kulmayaan. Kadibna 98kiina isla qaranka waxaa reebaya Argentina, mar kale ka aarsanayso, penalty ku reebaysa. Gamekaasu David Beckham red card qaadanayo. 2002dii ayaa haddana World Cupkii ku xigay groups isugu imanayaan. Marka iyadoo laba jeer ay aarsadeen oo 2-1 game ku marayo, game dagaala iyo laba jeeroo macnihii kubadda ee Argentina ay kor martay Ingiriiska, ayay dabeetana Ingiriisku uu kaga badinayaa 1-0 gamekaasoo groups ahaa, taasoo sababtay markaa in qaranka Argentina ay groupiska sanadkaa ku hadho oo aanay groupiska soo dhaafin. Sweden iyo qaranka England ayaa baxaya oo gudbaya, Argentina groupkay ku hadhaysaa, halkaasoo markaa gool eberka uu ka dhalinaya markaa David Beckham uu iska maydhay red cardkii uu qaatay gameka 1998kii. 2-2 ayay markaa maraysay bareejo ciyaartu, Ingiriiska oo dagaal ku guuleystay iyo gamekaas iyo Argentina oo gamekii 86kii iyo kii 98kii ku guuleysatay, labadooda bartaa kala maraya ayay markaa qaranka Ingiriisku iyo Argentina mar kale ay kulmeen xilligan aynu joogno 2026 bishii July, kaasoo markaa ay semifinal ku kulmeen, halkaasoo la dubtay markaa qarankii Ingiriiska. Weliba Ingiriisku in badan uu 1-0 uu ku hogaaminayey. Weliba may ilaabin Argentiniyuntiye, waxay soo qaateen Jasiiradda Falkland waxaa iskale Argentine baa iskale. Ciyaartooydaasi tayba board ay ku qoran tahay markaa in jasiiradda ay iska leeyihiin oo Argentini tahay jasiiraddu, aana Ingiriisku ay xoog kaga haystaan. Si kastaba, dagaalkii saddexaad ee kulmaan, waxa dagaalkii shanaad ee kulmaan, bareejii hore mooye, mar kale Argentina ayaa ka kor martay. Argentina ayaa gaadhay markaa final World Cupka markoodii toddobaad, halkaasoo saddex hore qaadeen, saddexna laga qaaday. Saddexda hore qaadeen waxay kaga guuleysteen 78kii qaranka Netherland. Sidoo kale 2022gii kii u dambeeyey ee kan ka horreeyey waxay ka guuleysteen Faransiiska. Sidoo kale waxay ka qaadeen 1986ka, xilligaa Argentina ay Ingiriiska ay reebayaan, waxay ka guuleysteen, ka qaadeen Jarmalka Galbeed. Jarmalka Galbeed laakiin markiiba uu kasoo aarsanayaa oo 90gii bay isugu imanayaan haddana oo 90. Markaa saddexdaasay ku guuleysteen. Saddexda laga guuleysteena waa laba Jarmala, Jarmalkii 2014 oo markaa isku dhan iyo Jarmalka Galbeed oo 90kii ka guuleystay, iyo sidoo kale markaa Uruguay oo 1930kii ka qaaday qaranka Argentina. Saddexdaasaa laga guuleystay Argentina, saddexna way guuleysteen. Kii afraad yay isugu soo hadheen Lamine Yamal iyo Lionel Andres Messi. Arday iyo macalinkiisii ayay kubadduisa soo gaadhsiisay. Kubaddu waa ta keliya ee kulmisa da' kasta, kulmisa midab kasta, kulmisa diin kasta, cid haysata lagu kulmo, kulmisa cirqi kasta iyo cid kastaba. Waa waxa keliya ay ku kulmaan dunidu kubadda cagtu. Si kastaba, waxaa isugu yimi markaa finalkii Isbaanishka iyo Argentina. Argentina waxay ka mid noqotay qaramada laba jeer oo isku xiga yimaada final World Cup, halkaasoo hore u yimid Talyaanigu sameeyey, sidoo kale Faransiisku sameeyey 1998kii iyo 19, Faransiisku wuxuu sameeyey 2018kii iyo 2022kii. Sidoo kale Brazil baa samaysay oo 1998kii iyo sidoo kale 2002gii. Weliba Brazil waxay dheereed inay iyagu saddex jeer oo xidhiidh yimaadeen ilaa 2004kii, 1994kii ay imanayeen markaa final. Sidoo kale horena Brazil waa u samaysay mar kaloo 50gii, 58kii iyo meelahaana way sameeyeen, 58, 54 baan filayaa ina may 58 iyo 62 saan filayo. Si kastaba, sidoo kale waxaa noqday Argentine oo laba jeer samaysay iyaguna inay final yimaadaan laba jeer oo isku xiga. Qaranka Argentina taariikh buu qorayaa mar kale. Thomas Tuchel wuxuu ku fashilmay inuu noqdo ajaanibkii ugu horreeyey ee tababaro ah ee qaran aanu u dhalan kula guuleysto World Cup. Saa darteed labada World Cupka isugu yimi waa Spanish, waxaa wataa markaa De La Fuente oo ah tababaro Spanisha, iyo Argentina oo Scaloni oo Argentina wataa. Ma aaminsan tahay ama ma ogsoon tahay in qaramada World Cup qaaday oo dhan tababaro u ahaa nin wadanka u dhashay marka qaran la joogo? That's why aan ugula taliya qaramada Africa, hadday wax iga maqlayaan, ha u yeedhanina tababare ajaaniba. Tababare ajaanib waxba kuuma taliya marka qaran la joogo, because isagu he did not belong. Macnihii ma intimaa wax la idhaa male. Isagu intimaa waxa loo yaqaano inuu qofkani macnihii uu dareemo lahaanshiyo, lahaanshiyiibaa meesha ka maqnaanaya. Wax kelmadda alintimaa, belong Englishka la idhaahdo weeyaan, ayaa ka maqan markaa. Saa darteed qaran marka la joogo, World Cup marka la joogo, qaran kastoo World Cup ku guuleystay waxaa kula guuleystay tababaro wadanka u dhashay. Weli rikoorkaa cidi may jebin, ilaa hadda may jebin, oo kanna waynu aragnaa labada kugu guuleystaba waa nin wadankiisa u dhashay ayaa wata markaa. Si kastaba, qaranka markaa Argentina mar kale ayay finaal yimaadeen. Mar kale ayuu Lionel Messi doonayaa inuu taariikh qoro. Mar kale ayay mucjisada kubadda cagtu doonayaa inuu Ballon d'Orkii sagaalaad uu qaado, World Cupkii labaad oo xidhiidha uu qaado, gooldhalintiina uu weliba qaado Lionel Andres Messi, kaasoo gamekii Ingiriiskana ahaa man of the matchka, kaasoo xilli Argentina Ingiriisku uu isfasaxay, uu aaminay gameku inuu dhammaaday, balse laga daba yimi oo laba assist, laba caawinood oo midna ka caawiyey Enzo Fernandez oo dhagax ka dhaliyey iyo ka labaad oo Lautaro uu dhaliyey, balse Lionel Andres Messi kubadda soo qaaday. Kubaddu Messi soo karoosayey, waxaan aaminsanahay ciyaartoy kale hadduu soo karoosi lahaa muruq baa geli lahaaba, laakiin waa kuma ninka soo karoosay? Waa Lionel Andres Messi. Anta fi xadrati Messi. Hanad Gangis, subscribe, like and share. Salaamullah.